Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? War meesha duufaanta waa kacda. Filimka L2 Empuraan ama Lucifer 2 wixii laga filaya wax ka weyn ayuu la imaaday. Shalay markaan sheegayna goosgooska aan dhahay waxaan aan ku aran five star oo waxaan caadiyanu sameyn doonaa suuqyada caalamka, 12 crore tigid ka tilaabay 24 saac. Markii shalay gelinka tigidka albaabada loo furay ee gudaha ee Hindiya, maxaa dhacay mataqaani? Taariikhda wuxuu noqday highest Book My Show per hour tigid la goosto. 96,000 oo qofoodaa tigid iibsadeen 24-ka saac ugu horeysa. Weligeed maysan dhicin. Micnaha per hour waa ogaada, saacadii saacadiiba waxaa tigidka iibsadeen 96,000 oo qofood. Barta Book My Show interest wuxuu gaaray 350,000 oo qofooda isla markiiba sii booking gareysteen, dheheen L2 waa daawaneynaa, waa rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaa. Waa 350,000 oo qofooda tigidka dabcan online-ka micnaha la gareysteen si ay filimkan u daawadaan, 350,000 oo qofood. Tigidka rasmiga la jartana saacad kastana waa 96,000 per hour oo tigida la jarana. Weligeed waxaanoo kale barta Book My Show kama dhicin taariikhda. Waxaa ugu rikoor badan markii loo 24 hours filimka lagu magacaabo Thalapathy Vijay uu sameeyey Leo ayaa wuxuu ahaa, saaxiibada qiimaha badan, 82,000 oo tigid ayaa per hour la iibsanaya sida rasmiga ah. Pushpa 2-na 80,000 oo tigid ayaa per hour la iibsaday sida rasmiga. Laakiin L2 waa filimka ugu horreeya taariikh ahaan 96,000 oo tigid per hour saacadii la gato. Waa yaaba ninkii odagaa Prithviraj Sukumaran, wuxuu dhahay waxaan wax aan ka filaynaa soo baxa, waa mahadsantihiin, meesha kasii wada tigid iibsashada u dhahayay. Xataa meelaha qaar waxaan arkaya ragga waaweyn waxay dhahayeen oo baraha bulshada ka faallooda ciyaaraha ma ahane fanka ka faalloodan, waxay dhahayeen waxaan xaqiijin karnaa 24 hourkii ugu horeysay 100,000 oo tigid oo official ah in filimkan la iibsaday, ilaa iyo 300,000 oo tigid in la iibsaday. Marka waxaa soo socda earth shattering response la kulmi doonaa. Waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan 24-ka saac ugu horeysa 5 crore dhankaas iyo Kerala advance bookingka laga helo. Pushpa 2 haddee noqon laheed, GOAT haddee noqon laheed, Leo haddee noqon laheed, filmadii Malayalamka, waxaasoo idil 24 hours ma sameynin. Waa 5 crore ayaa Kerala home marketka dabcan tigidka la goostay. Something huge ayaa soo socda. Marka aniga saluuto salaana u taagatiin Empuraan Lucifer 2, Mohanlal hogaamiye u yahay, Prithviraj Sukumaran oo dabcan director ka yahay, Sukumaran kaalintiisa qaadanaya. Akhyaar badan waxay arkaya dhahayeen filimkan naf mala iyo ma soconayo iyo indhihiina macalin ujeedin rikoorada uu sameynayo. Horta huge huge ayuu kaga bilaaban doonaa Koonfur Hindi haddii ahaanad home marketka Malayalamka Kerala, Karnataka aaraada Kochi andhe xaruntooda Kerala ee tahay Karnataka, Telugu, Tamil, af Hindi keliya. Aniga waxaan isleeyahay ka cabsana hadduu Hindigana kelig uu dhaho maalmaha ugu horeysa u gadmo, waxbaa soo socda. Marka maanta waxa waa maalintii Lucifer 2 waaye ciwaanada uu sameynayo. Wixii iga dambeeyana idinka u joogtiin team Zaki Media YouTube channelkan ku xiran, commentayda soo daadiyay. Ani waa yaabay waxa uu sameeyey, historic historiga dhacda weligeed aan la filayn. Filimkan waxa uu sameeyey waa la filaya inuu sameyn doono saameyn aan caadiyan, laakiin waxaan iyo wax u dhow lagama filan. Shabakadaha Saanig iyo kulli iyo waa la yaaban yihiin. Shabakad kastoo aflaanta ka falato, Andhra Box Office oo kale iyo T2B iyo kulli waxay taagan yihiin abaartii ka jirta fanka Hindi oo idil hal mara laga baxaa la saaxiib yaal, sababtoo filimkan 96K per hour ticket ka horan la iibsanayo weligeed ma aysan dhicin, saaxiibada qiimaha badan. Laakiin recordkan waxaa sameeyey filimka lagu magacaabay L2. Mararka qaar xitaa waxaa laga yaabaa trendinga uu sameynayo 100,000 oo tigid saacaddii inuu gaaro sida hadda uu ku socdo filimka Malayalamkan. Standard Malayalam wuxuu gaarsiiyey halkii ugu sareysay. Qaybtii koowaad wuxuu ahaa film blockbuster ah 2019 soo baxay, laakiin qaybtana ka daran sida uu ku socdo. Prithviraj Sukumaran allele lacagta uu quura filimkan tilaabo kasta uu qaaday waa ugu jirtaa. Marka soo dhawaaday akhyaari, aragtidiina ka dhiibta wacdaraha meesha ka socdo. Markaan waxaan soo qaadanaynaa oo ciwaanada qeybkee markaan si gaar u fiirino, Akshay Kumar filimkiisii ahaa dabcan Sky Force ayaa lasoo geliyay internetka, gaar ahaan barta OTT-ga ah. Kumar taageerayaashiisa ugu baaqi in laga daawado barta Amazon Prime Video. Shimee saaxiibo daawan, annaga waa lasoo xaday, inta lasoo xaday ku kala baxnaa daawane. Qofkii u baahan oo Amazon ka raadsanaya filimkii Sky Force oo nadiif oo HD waa ka heli kartaa. Kumarna wuxuu leeyahay filimkan waa hubaa inuu daawadayaasha anfici doono. Please, wuxuu dhahay, ku ciidaystu leeyahay toddobaadka Ciidulfidriga soo socdo hala daawado dhahay. Marka filimkii Sky Force oo lasoo geliyay OTT-ga barta Amazon Prime Video. Laakiin ninkii John Abraham ahaa waa yaabanya. Wuxuu dhahay filimkayga dhaqaale xumo weyn ay soo gaarayso, sababta waxaa laga mamnuuc baa ka warqabnaa caalamul Islaami, Middle East waa laga diiday, Imaaraadka, dalal badanaa diideen, haddii ahaan leed Kuwait, Qatar, Baxrayn, kulli waa diideen. Sababta loo diidan xitaa barabagandada Bakistan laga fidinayo iyo dacayada filimkan Bakistan laga fidinayo aaweeda looga diiday. Haddana qolyaha OTT waxay dhahan John Abraham makaa iibsanayna filimkan, haddaa u baahantaan lacag yaraan kaa siinayna, sababto ah beryahan waxay noqotay sheekada lisma gaada contentiga xugminta waa shaleemada la saaray filimkan lagu magacaabo The Diplomat. Toddobaadkiisii koowaad 16 crore loo keenaba, dibad iyo dal xataa markii la dhaho 22 crore kama badna. Marka waa soo boodeen qolyaha filimada, waxay dhahaan filim oo barbagando kow ah.
Commercial aanan ahayn oo sheeko qaleel ah, haddana dalal badan laga diiday, caalam islaami ah, kaama gadanina, sababta Netflix lasoo geliyo, Amazon lasoo geliyo, macaamiil waxay ku leeyihiin dalalka caalam islaamiga. Waxay diidayaan marka in macaamiil aysan filimka daawan, lacag adagna loo quurin. Marka oo John waxaa leeyahay kisir yaftacuula lagu haya ma qaadanaya le. Marka odaga waa yaaban yahay maanta, sababto ee tiyaatarkina filimkiisa lacag badan kama sameyn, asaa producerka ah, suuqyada caalamka lacag badan kama sameyn, dalal badana laga diiday. Then haddana OTT qaraac ku jira, deal fiican ma helayo. Shirkadii waaweyn waxay dhaheen filimkan kaama gadanayno, haddii kalena waxay dhaheen, daawadayaasha qiimo badan, lacag yar naga sii. Taasoo waxaa leeyahay marka actorkan niyad jab weyn uu kala kulmay, sababtoo ee filimkan 50 crore iyo ka badan la gelshay. Filashada waxay ahayd marka in deal OTT laga helo, overseas ka gadmo, gudaha Hindi xoogaa iska qaataan, then kadibna ee dhacda filimka in la iibsado. Laakiin hadda waxaa leeyahay 14-kii Maars filimkii soo baxay ilaa hadda wax dabcan lacag loo quuray ama dad iibsadeen malahan. Waxaan sugan doonaa marka John Abraham xaalad adag uu ku jira ka bixi doono shaleemadii iyo tiyaatarkii iyo OTT iyo kulliba odaga lacag la'aan ku dhacday sida hadda muuqato. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan filan akhyaare. Dhanka waxaan ujeedaa filim rag culus isku imaanayaan sida lasoo daabacayo. Doora Doora, Manoj Bajpayee, Rana Daggubati film ku midoobeen. Filimkan wuxuu noqon doonaa filim waxaa le fariintiisa culus tahay. Rana Daggubatina wuxuu ka yahay, saaxiibada qiimaha badan, producer ayuu ka yahay. Sidoo kaletana waxaa leeyahay American directorka filimkan Ben Rakhi ayaa mashruucanat iskale. Waxaa leeyahay marka filmmakerka Americanka sheeko unique ayuu keenay. Doora Doora, Manoj Bajpayee sheekadan wuu ka helay, wuu aqbalay. Rana Daggubatina wuxuu diyaar u yahay filimka inuu xitaa jilaayaashana qayb ka noqdo, producerskana uu qayb ka yahay. Marka Rana iyo laba talentara filimkan isku heli doonaan. Hadda iyo kow ayay shaqadiis bilaaban doontaa sidii shabakada canka Midday ee shaaca ka qaaday. Projectigan wuxuu noqon doonaa mid tiyaatar la saraa mise OTT, too early waa lama xugmin kara. Laakiin sheekada hadda waxaa la sheegay inay isku imaadeen nin American ah iyo nin Bollywood ka socdo, Doora Doore ah, iyo ninkan koonfurta, saddexdana midoobeen. Waxay noqon doontaa marka sheeko unique ayay isku doorteen, waxay la imaadaan ayaa sugan doonaa. Rana Daggubati wuxuu narrationka markaan sheekada la wadaagin wuxuu dhahay Doora Dooro isla markiiba u aqbalay si aysan u dhaafin. Dhinaca kale, booliiska Bombay ayaa sheegeen, daawadayaasha qiimaha badan, inay diiwaan geliyeen kiis ku aadan 1818 jeer in filimka Chhaava internetka dabcan laga leak karay ama laga dajistay. Waa kunkaas qofood anaga kamid ah, sababtoo filimka maalmihii ugu horey inta lasoo leak karay ayaan daawanay. Hadda waxaa la dabagal culus socda qolyaha cyber crimeka, dabagalka dambiyada ka dhaco internetka. Baaritaan waxay wadaan linkiska ku aadan kun iyo kun ma inta ku taale kun iyo waxaa la dhahaa iyo 800, 1800 oo jeera leaked lagu sameeyay filimka Chhaava, internetka lasoo gelshay, lala degay. Markastoo la block gareebo waa lasoo gelinaya. Saa darteed waxaa la hadda filimka Chhaava waxaa ku dhacday khasaare dhanka dabcan markii la fiirsho OTT-ga ah, sababta waxaa la internetku ka buuxaa. Laakiin shirkadda Maddock Films iyo director Laxman Utekar iyo Vicky Kaushal waxay aaminsan yihiin filimkooda weli masraxa saarana gadmaayo 14-kii Abriil, 14-kii soo baxay Febraayo, markuu shaleemooyin ka dego in OTT-ga lacag fara badan ay ku heli doonaan. Kanoo kale waxaan kama dhibay, sababta film waxaa waaye blockbuster lixaadda noqday, 500 crore ganacsigiisa ka tilaabay, lacag kastay ku heli karaan tiimka Chhaava. Laakiin xoogaa damage ku tahay in filimkooda leaked lagu sameeyey oo shaleemooyinka, saaxiibada qiimaha badan, ee laga soo xaday oo internetka laga buuxiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa akhyaaraha sheekooyinka dabcan qeybka markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa hadalhaynta Aamir Khan walaashiisa dabcan garab istaagtay gabadhan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay tirahdeen walaalkii waxaan ku garab taaganayay gabadha uu shaaca ka qaaday lamaantiis inay tahay lagu magacaabo Gauri Spratt. Tani waxay noqotay hadalhayn kale. Aamir Khan markuu u dabaaldegaa sanad guuradiisa 60aad, waxaa dhacday inuu shaaca ka qaaday gabarh cusub noloshiisa inuu kusoo birtay lagu magacaabo Gauri Spratt oo kamid ah tiimka shaqaalihiisa shirkadda Aamir Khan Production. Saasay dad fara badan waxay dhahan 60 jir asagoo hadda iyo kow inuu gabar cusub nolol la sameeyo wax faa'iido ee leedahay malahan, asagoo xaasaskiisii hore, labadii xaasi hore dayacay. Laakiin Aamir Khan wuxuu sheegay isfahan inuu kala dhexeey gabadhan, aadna isku fahansan yihiin. Haddaba walaashiis gabadha lagu magacaabo Nikhat Khan ama Nikhat Haj ayaa garab istaagtay gabadhaana. Baryahan way soo canbaxday, iyadoo waayele ayaa la bartay, filimkii Pathaan ku jirtay, Shah Rukh Khan kula jirtay. Hadda L2 Empuraan kasoo muuqanaysaa. Saa darteed waxay tirahday aadan ugu faraxsanaya walaalkay nolosha uu samaystay. Waxay tiraa wax micnaa ma sameynaysa haddaa 50 ku guuristid, haddaa 60 ku guuristid, wax micnaa ma sameynaysa. Waxaa micno sameynaya ka dhawaajisa qofka lamaanka kula noqonaya ama companion kula ah ma kugu faraxsan yahay, adna ma ku faraxsantahay, taasaa muhiim ah. Marka hadda nolosha walaalkii u dhistay waxay tirahday aadan ugu hambalyaana sida Nikhat ee u garab istaagtay walaalkeeda ayaa baraha bulshada ee lagu hadalhayaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka saaxiibayaal markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa sheekooyin koonfur ah. Ram Charan 16 waa baaqaday, 2026 ayuu aaday sida officialka ma ahan, laakiin sida xogta Telugu Cinema kasoo xiganayno waxay leeyihin waa idinka hubnaa Ram Charan 16 2026 uu aaday. Filimkan shaqadiisa weli way socotaa. Buchi Babu Sana wuxuu ka yahay director, Ram Charan hogaamiyuu ka yahay, fariintiisana waa sports drama, ayadoo Janhvi Kapoorna atrisho koowaad ay ka tahay. Doctor Shiva Rajkumarna dabcan door muhiim uu ku leeyahay filimkan. Waxaa leeyahay marka hore qorshaha wuxuu ahaa inuu soo baxo qeybaha dambe ee sanadkan, December oo kale ama November, laakiin hadda waxaa.
Saaxiibyaal, waxaa loo doori doonaa filimkan 26-ka Maarso inuu soo baxo 2026. Waa maalin ka hor markay ku beegan tahay dhalashada Ram Charan. Ram Charan dhalashadii sanad kasta wuxuu u dabaaldegaa 27-ka Maarso. Saa darteed marka filimkan sanadka dambe aad hal sano kadib uu soo bixi doonaa 26-ka Maarso 2026, sida shaaca laga qaaday. Waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee Telugu ku tashanayaan. Muusigista caanka ee Raxmaana muusigada garaacayo. Jagapathi Babu xitaa door muhiima ku leh. Divanyudu, actorka lagu magacaabo Bollywood ka tirsana, kaalin muhiima qaadan doono, halka dabcan shirkada caanka ee Mythri Movie Makersna filimkan ay maalgelinayso. Sukumarna dabcan asaa sheekada qore, laakiin Buchi Babu Sana ayaa mashruucan ee directorka ee. Saaxiibayaal, waa sheekooyinka trendingka sameynaya aan soo qaadanayno. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa film ee Doora Doora Esha Deol hogaamiyaalka yihiina soo baxay, sheekadiisana eber ay noqoto. Bal aan isla eegna mashruucan iyo shabakada Bollywood Hungama kasoo xigan iyo shabakadaha kale. Waxay dhaheen weak script waa dhaheen, hal xidig iyo bara meelaha qaar la siinaa, meelaha qaarna waxaa la siinaa laba xidig. Filimkan waxaa lagu magacaaba Tumko Meri Kasam ayaa la dhahaa. Waxaa hogaamiyaalka ee Doora ninkii ahaa aabaska waa Anupam Kher iyo sidoo kale Esha Deol, iyo waxaa kaloo hogaamiyaalka ee gabadha lagu magacaabo Adah Sharma iyo Ishwak Singh actorka lagu magacaabo, iyo xitaa Vikram Bhatt directorkana asigana door muhiima ku leeyahay. Waxaana directorka lagu cadaagay Vikram Bhatt oo filimada khiyaanada sameyn jiray bilowgii qarniga, ninkii Raaz ay filmo badan sameeyay, laakiin hadda sheekada ma soconayso. Sheekada waxay ka hadlaysaa, saaxiibada qiimo badan, kiis maxkamadii howlahaas ka hadlaa. Waa nin dabcan si qaldan loogu eedeey kiis uusan gelin. Labadaas qofood oo kiiska lagu eedeynaya waxaa kamid ah gabadha actorka lagu magacaabo Ishwak Singh iyo sidoo kale Adah Sharma ayaa waxaa la sheegay labadaba in maxkamad la geenaya si kiis loogu soo ogo. Dhibaatooyin ayaa ka dhex jiray arrimo kaleeto. Then waxaa le marka la fiirsho present day, xilligan la joogana, abukaataha lagu magacaabo Anupam Kher arrimaha dabcan kobaca ka shaqeeya iyo dabcan marka la fiirsho fertilityga iyo sidii ilmo lagu heli lahaa, kiiskan ay baaritaan ku sameynaa maadaama lamaanahan qaladaad dabcan laga galay. Kadibna waxaa kiis kusoo biras Esha Deol, ayadana baaritaanka la sameynaysa. Kiis ku aadan waxaa waaye lamaanaha iyo ubadka dabcan qaldan la siiyo iyo baaritaankii bacrimintii holahaas ka hadla. Marka Vikram Bhatt waxaa le conceptiga uu qaato waa promising, laakiin waxaa la isku xirka sheekada aad u liidato, screenplay wuu liitaa. Saa darteed Vikram Bhatt waxaa le marka filimkan uu kusoo laabanaya wuxuu noqday mid poor movie ah. Waxaa la leeyahay marka xitaa waqtigan uu dheereeya 166 daqiiqo, inuu aad u gaabiyo aad 100 daqiiqo uu ka dhigo. Sheekooyinka noocan oo kale commercialka ahan waxaa lama soconayaan, ayadoo maanta xitaa ay tahay cinema day la iska soo celshay oo qiimaha tigidhka hoos loo dhigay. Haddana waxaa le Tumko Meri Kasam way adkaan doontaa filimka inuu gadmo sida lasoo daabacay. Marka box office waxaa la cid ka warhaysa filimka inuu soo baxay ma jirto. Toddobaadka dambe dabcan dadka isku diyaarina Ciidulfidriga oo la daawan doonaa Sikandar. Marka Tumko Meri Kasam khalaas waa filimkan meel uma socdo. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.